Ayo.
Waa aniga, iga fur. Salaamu calaykum Faisa, iska warran?
Calaykum salaam Maxamed.
Salaam wanaagsana.
Alxamdulilah, ba waran?
Axmed ma joogaa? Xaaji ma joogaa?
May, shaqadii buu ku maqan yahay.
Muu shaqa tega? Haa.
Haa.
Waxaad yeelaysaa, qoladii la odhan jiray macaashka ku helaa dee waxay ururiyaan, ma garanaysaa, dakhliya wax.
Hee. Hee, qolada cashuuraha.
Qoladii Cashuuraha dee.
Haa.
Yaa meermeerisanay weli guryahan iyo meelahan ayay soo marmarayeen.
Haye.
Marka hadday aad la kulantay ku yimaadaan, dawshaaga waxaad ku tidhaahdaa, guriga kuraalo maaha, anna kaale.
Hee. Hee. Annagaa laan idhaahnaa.
Haa, intaasaad ku odhansaa, intaas untay ku dhaha.
Oo annaga maxaa faa'iido noogu jira naga soo geliya Maxamed oo inaan idhahno guriga annaga laan been sheegno?
Dee maya, sowteen soo dad macaamilo lama nihinoo gurigu ilan waxa la yidhi gurina qofka ku jira baa le, gaadhina qofka wata baa lehe.
Waan gartaa.
Dee sodin guriga ku jira 7 sanood baa ku jirta, waa iska lahaantuuna dee leene saa u sheega dee.
Aan ka boodsiina waaye, bisha miyaad wax naga daynaysaa? Bilna miyaad naga dhaafaysaa?
Miyaan billa wax idinku horreeyey?
De korrisku waa heshiis taasiye.
Dee maya.
Iminka miyaad naga daynaysaa bisha? Annagaa ka odhan doona annagaa lehe.
Maya, maya, dee maxaa laydinka dayayaaba? Ma guryaha waa la qaali garee mar walba, miyaa weligaan miyaan gaba ku daray?
Maxamedow, mid baan kuu sheegay haddaba. Lacagta cashuuraha ee la bixinayo ee dadka ku waajibka ah waa khasab horta. Ma fahantay? Aniga ninkaygu waa shaqaale dawladeed. Lacagta yare cashuurta ee dadku ay bixinayaan in anigu mushahar u qaadanaa, adigana aanu kirada kaa siinaa. Markaad adigu intii la meereysatad la meereysa geliso, marka adu xaggeed lacag ka helaysaa?
Na adiga waa maxay bedel, maxaa ku geliyey?
Damee runtaan kuu sheegaya.
Ma Anaaba qaldan horta, Axmed baanu istarki doonaaye.
Hee.
Dee inaan arrintan adiga kaala hadla ma hayn, Axmed kala hadlaabe.
Maya. Maya Xaaji Maxamed, oo midaan kuu sheego.
Ma waa saas weeyaan.
Maya, waa xaqiiqa, mid baan kuu sheegaya. Eeg, anigu inaan dhahdo guriga anaana been bay igu tahay.
Haye.
Ilaahay baan kaga fogaanaya.
Haye.
Adna inaad cashuurta diiddo adiga xaaraan kugu taho, guryuhu kaa wasaqoobayaane. Cashuurta iska bixi, waa muhiime. Anigu waa talaan ku siinayo.
Dee inta Kaloo dhan waan bixiyaa.
Kanna ku darta.
Kan iyo guri kalunbaa weeyaan, ma garaysaa? Dee kanna weli waa anigii beri dhaxas iibso, weli lacagtii baa lagu leeyahay, waana dee ka soo bixiya.
Eeyay guryaha yar kaa gubanin, Ilaahay ayaa garanaya. Iska bixi cashuurta.
Assalaamu calaykum. Alxaaji.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Dee inantu iyadaa kaa wanaagsan oo kaa hagaagsan oo kaa qumane, wax wanaagsan bay kuu sheegtay. Hantida Ilaahay ku siiyey ha iska xaaraantinimayni. Ninkaagii lagu dayanayey, inagu waxaynu iminka dhowr iyo toban sanaynu jaar ahayn oo halkan deris ahayn. Guriga ilma Ismaaciil agoonta waa inaga ku jiradii, inaad garanaysid baan u malaynayaa.
Meeshan maan ku arkaa adoo marmaraya.
Dee ninkaagii aanu ku dayanaynay ee dadku xaafadda o dhan ku daydaan, odaygaasi suu Qur-aanka u akhriyo, suu salaada u tukado, suu masaajidka u tago, ninkaagii weynaa ee lagu dayanay dadka jahayn lahaa ee hagi lahaa ee wanaagga iyo inay cashuurta bixiyaan ee waxa wanaagsan dadka ku dayaan, adigaagi baa xaggan haddana ka walaaqaye.
Cashuuraha tahay adigu?
Maya, anigu cashuuraha ma ihi.
Haddaa xaggaad naga soo socda.
Waa cashuur bixiye.
Dee ma ihi adeer qof cashuur la baxsanaya. Horta fahan, horta fahan, inantuna si qalada bay u qaaatay. Anugu cashuurta waan bixiyaa, ma ihi nin la baxsay. Waxaan gurigana lagu leeyahay lacag Beri dhaxaasaan iibsaday, soo maad garan?
Dee maxaa u bixin weyday? Haa.
Intaasumaan sidaad ka yarada.
16 guri meelaha weeyaan intaad xaafadda ku leedahay adeer, cashuurta iska Haa.
Soomaalida cashuurta bixi. Waaye, waan bixinaya.
Dawladdana weliba adigu dan weyn baad ku qabtaaye, ila guryaha maad dhisateen haddaan dawlad jirin oo ciidankan ku ilaalinaya iyo waxaan oo dhan.
Aniguna aan mid talaa kugu dara Maxamedow.
Maxaad igu daraysaa?
Dawladda lagama dhuunto. Haddaad istiraa guriga qari iyo haddaad istiraa mara saar, waxaas wax qarsoomaya maaha. Wasaarad dhan ayaa shaqadan iska rag dhan baa u taaganay. Intaanad ceeboobin safaari qurux badanna waad xidhan tahay.
Maya,
Cashuurta iska bixi.
Waaye.
Aniguna waa soo tilmaamaya, weliba telefoonkaaga qarsoonna waa siinaya.
Waxaad yeelaysaa ayaa kaa ku odhan gebigeyga.
Ha xanaaqin dee.
Dee maxaanu xanaaqnaa? Waxaanu wax yar baanu kuu sheegnay oo in yar waxaan isnaa intaa yar ha xil qariso.
Intii khayr kaleed baan aniguna kuu sheegay, qaado.
Nabadgelyo.
Qaado cashuurta
Iyadaa kaa hagaagsan, cashuurta iska bixi xaaji, cashuurta iska bixi.
Waaye, adeere.
Sidana ku wanaagsan adiguna ha dembaabin.
Waxaan ku- Adu miyaad soo bixisaa?
Anigu waan bixiyaa. Reerka iyagaa nagu ballamiyey, waxay yidhaahdeen kirada ka jara marka laydin yimaado, kirada ka jara bixiya bay yidhaahdeen. Bil laguma yeesho, maalin laguma yeesho.
Xafiiskaad ku soo bixisaa?
Xafiiska dee kan jaarkeena.
Gebigaba?
Haa, marka intaad cashuurta iska bixiso.
Markaa ma dollar waxaan dee dhegeyso, anigu dollar bay iga qaadi jiray, imka leen ma ka dhigan.
Maca kaashka waa lagaa qaada wax walba.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Waayo adeer, adna waad mahadsantahay.
Adeer, haa. Waanu kugu dayanayna dadku
Adna waad mahadsantahay. Ha iga dhigin dee nin adeer bakhayl oo caynkaa, ma garanaysaa?
Ma waa yaa
Ha iga dhigin nin dawladda iyo waxaan waan ogay inay dakhli urin tahay. Dee ha iga dhigin, hay fadeexadin.
Anna waxaan baad odag labada dhinac labada dhinacba miyuu ku wanaagsan yahay Nasiriyo?
Maya, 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 maya. Maya, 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 adeer, Maya, waan bixinaya adeere.
Ilaa xagga wanaaggaanu kugu dayanayne. Hayaada, waa mahadsan tahay.
Waayo, adeer, Nabadgelyo adeer, adna waad mahadsantahay.
Maanta annaga kula soo hadalnay.
Haye.
Cashuurtii guryaheed bixin jirtay ee cashuur sanadeedka ahayd ee macaashal macaashka guryaha la yidhaahdo ee aad hore u bixin jirtay, saddexdii guryaheed bixin jirtay, waa kii mid in muddo ah laga maqnaa.
Waa run, waa run.
Labun baa lagaa qaadi jiray.
Way ahayd.
Kaa in muddada laga maqnaa ee dib u habeynta lagu sameeyey gurigii, waa tii foomkiisii hore la bedelay, la hagaajinay, dib looga shaqaynayay.
Waa run.
Gurigii dib baa loo galay.
Yaa idin sheegay?
Dee anagu dawladdu siday wax u baarata cashuuraheeda way taqaanaa.
Wallaahi.
Maalintii me aad naga tagtay tiri gurigaa dib u habeyn baan ku samaynaya.
Ayaa cid u dirteen.
Ilaalaan ku haynay.
Ay.
Gurigii marka waa lagu jiraa in muddadii cashuurtu ay bislaanaysayna way gaadhay.
3 wiig baa gebigiisaba lagu jiray.
Laguma jirin, anagu waan haysanaa xogtaa.
Wallah dee mid yar baa kireeye oo dee horta ayaan dhawid buu isoo sheegay.
Way.
Ma garatay?
Way.
Uri guriga waa la galay.
Way.
Dee malaa bil baaba dee wala guriga ilaa maalintii la galay ma ogeydi?
Gurigaa waan ogeyn.
Hay.
Annagu meel baan ku qoranaa qofku markuu cashuurta gurigu dib habeen galo, intaa muddadee laga maqan yahayna xaq wuxuu dastuuriyan qofku ugu leeyahay inta biloodii gurigiisu kireysnaa inaanu ka qaadno.
Hay hay.
Marka intii laga maqnaa waanu kaa goynay, cashuurtaasna waa lagaa doonayaa.
Haddaba noqon maayo, la odhan maayo wuu cashuur buu ku bakaylaye. La odhan maayo cashuur buu ku bakaylaye. Yaa raalli baan ka ahay in cashuurta dee la ururiyo.
Juwanadaa lagu samayn doonaa.
Gawdhe.
Inanta kaashiyeerkaana lacagta waad u diri doontaa.
Waay, lambarkeeda dee.
Akoon baa jira dawladdu leedahay oo banka ay ku leedahay cashuuraha.
Marka mayadaan
Moobilada laguma qabto, laakiin akoonkaasaa lagu diraa.
Marka accountka ii sheegaysaa.
Akoonkay ku sheegaysa, halkanaa waraaqa lagaaga jarayaa sidii caadadu inoo ahayd. Juwanadii baad
Beriga hore aanu diri jirnay oo halkaa idinku diri jirnay.
Horumar ballaaran baa laga sameeyey halkaa. Waxaa la sameeyey akoon baankay lacagtu marka sii taalaaba.
Ma gebigaba?
Waraaqumaan halkan ka qaadnaa anagu xisaab celina, laakiin dakhligu baanku caawabuu saacaddaaba uu ku dhacaya.